الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Su-aasha odhanaysa muxuu yahay xukumka musalsalada la dhigo bisha Ramadaan ee saxaabada iyo salafu hadihi lumma lagu metelo? Waxaynu tilmaamaynaa xaqiiqatan musalsalada noocaasi ahi ee weliba waqtiyada qaarkood diin ahaan loo nisbaynayo, inay diin loo nisbeeyo waxay uga dhow yihiin in loo nisbeeyo inay yihiin istihzaa iyo ku jees-jees lagu jees-jeesayo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo saxaabadii qiimaha iyo qadarinta mudnaa. Waayo saxaabada dhammaan ahlu sunnuhu waxay isla ogol yihiin inay yihiin ummaddan nebiga sala allahu calayhi wasalam dabadii kuwa ugu fadli badan. Nebigoo sala allahu calayhi wasalam sayidu waladi aadam ah, ilmo nebi aadamba sayidkooda, waxa weeye ummaddan marka laga yimaado nebigooda cid iyaga ka fadli badan inaanay jirin, cid gaadhaysaana haba yaraatay inaanay jirin, oo fadligaas suxbada ay heleen iyo u gargaaristii diinta ay u gargaareen iyo maqaamka ay joogaan, waxa weeye cid nebi raacday inay yihiin kuwa ugu fadli badan hore iyo dibba. Maadaamay sidaa tahay, in si yar sharaftooda meel loogaga dhaco oo qof adduun ku raadsanayo shilimadoona uu waxa weeye si yar qadarkooda meel ugaga dhaca waa wax xaaraama. Ahlulcilmiguna saasay uga digeen. Meesha filimadaa la dhigayana akhlaaq xumada ka muuqata wax nafta bani aadamku xamili karaysa maaha, oo diin wejiganaba loogaga nisbayn karo. Mathalan dumar qaaqaawan oo waxa weeyaan lagu metelayo wakhtigii jaahiliyaddii hore iyo dad loo nisbaynayo saxaabadii nebiga ee sharafta badnayd iyo dad metelaya kelimaad gaalnimo ah iyo Abulahab iyo kuwa la midka ah metelaya oo gaalnimo iyo sukhriya iyo cay Nebi Maxamed la caayayo, waxa weeye doonaya inay shilima ku kasbadaan. Waxyaabaha noocaasi waa wax xaaraama, waa waxaan islaamka meel ku lahayn, waa wax mafsadada ka dhalanaysaa ay intaasoo jeer ka badan tahay faa'iidada ay rabaan inay ka dayaan kuwa waxaan soo alifay. Iminkana in la yidhaahdo af Soomaali iyo waxbaa lagu metelaya, agtarro noocan metelaa loo baahan yahay, waa waxaan islaamka meel ku lahayn. Waa waxay tahay cidda waxaa wadda inay ka markaa fogaato oo Ilaahay uga soo noqoto, oo wixii hore ka soo fulayna ay ka murugooto, foolxumadiina ay ka dhex baxdo, mustaqbalkana ay goosato inaanay dib ugu laaban. Taasi baa toobad nasuuxa u noqonaysa. Marka Ilaahay xaq ahayna waafajiyo, laakiin in saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo dadkii sharafta lahaa filimo noocaasiya lagu matelaa wax diinta meel kule maaha, wax bannaana maaha. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.